Maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada iyo ardayda, guddiga ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee lagu soo xirayo toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda SIMAD, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo. Farxad weyn ayay ii tahay arday Soomaaliyeed oo is abaabulay, isla markaana toddobaadkii dhaqanka si qurux badan ugu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, isla markaana qurxiyey, nuuriyey caasimaddii iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Toddobaadkaas oo baryahan aan la soconnay sida ay u socotay, waxaan gartay inaan idinla joogo xiritaanka, soo kormeero, arko howlaha muhiimka ee dalka u haysaan. Runtii jaamacadda SIMAD waxay ka mid tahay jaamacadaha tilmaaman, jaamacadaha nuuriyey dalka, jaamacadaha u istaagay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Iyagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa SIMAD. La'aanteedna maanta horumarkan dalka ka jira ma suuro gasheen. Waxaan xasuustaa anigoo ah wasiirka lacagta 2009-kii, 10 sano ka hor, ayaan waxaan idhi: bal maxaan ku kordhin karnaa dalkii, sideen u dhiirigelin karnaa ardayda jaamacadaha ka soo baxa? Markaasna aan rabay in wasaaraddii lacagta la tayeeyo, isla markaana arday business administration iyo maamulka iyo finansiga iyo accountantiga ayaan aada u danaynayay in muxuu ahaa aan soo saarno. Waxaa Ilaah mahaddiisa waagaas inaan ku guulaystay in 15 ardayda SIMAD ah aan u qaatay wasaaraddii lacagta waagaas. Maantana ay dhammaantoodba shaqaalaha dowladdana ka tirsan yihin, weliba qaarkood horumar ballaaran ka sameeyey, meelo fiicanna ka jooga. Ujeeddadaas waxay ahayd waagaas aad bay u adkayd oo weliba dagaal aan ku galay in arday 15 oo aanan aqoonin lasoo qaado, weliba aan u dirnay ardaydii guddiga markaas joogtay SIMAD. Laakiin waa ku guulaystay. Waxaan idhi waa qasab in ardayda la dhiirigeliyo. Waxa keliya aan qaban karnana waxay tahay in ardayda la tuso mustaqbal iyo rajo, waayo anigaba arday baan soona ahaa. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan ka qiro jaamacadda SIMAD iyo sida ay u dardargelisay tayada waxbarashada dalka, oo aan hubo in ardayda keliya aan wax la barine loo diyaariyo mustaqbalka iyo sidii ay dalkan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana farxad weynna gelinaysa in guddiga ardaydu isu tegay, is-abaabulay toddobaadka dhaqanka, oon hubo sanad walbana inaad samaysaan, sanadkan oo aad uga qurxan yahay, ugana fiican yahay, ugana camiran yahay sanooyinkii hore, isla markaana aad juhdigii iyo wada shaqayntii iyo aada geliseenna aada ku suurageliseen in wax u qalmo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay daawato, aragto. Sida u sheegay guddoomiyahana jaamacadda, loo baahan yahay in bulshada meel kastay joogto la gaarsiiyo toddobaadkan iyo wax aad qabateen, juhdiga aad geliseen, iyo in bulshada kale iyo ardayda kale idinku dayato si ay dhaqankoodii oo soo jireenka ahaa, soomaalinimada ahaa, macruufka aan ku nahay aada loo weyneeyo, korna loo qaado. Runtii dhaqanku waa maguurto, waa muhim. Bulsho walbo meel kastay joogto waxay bulshada kale uga duwan tahay waa dhaqankeeda iyo hiddaheeda. Taasna waxay u baahan tahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku dhiiriyo bulshada inteeda kale si loo dardargeliyo, islamarkaana oo loo kordhiyo dhaqanka iyo hiddaha.
Marka runtii isbuucan waa isbuuc aad aad u shideen caasimadda, isbuuc aad aad wax u qabateen. Waxaan kaloo iyadana muhiima dhammaan ardayda Simad dhigata, haddii qof walbo social mediahiisa uu ku celceliyo toddobaadkan wixii dhacay bulshada tuso, caalamkao dhan inay yaabi doonaan, dhihi doonaan Soomaaliya miyaa waxaan ka jiraan. Taasna waxaan codsan lahaa qof walbo idinka idin ka mid ah inuu u isticmaalo sidii loo bulshada loola wadaagi lahaa iyo caalamkaba. Soomaalidana waxay ku fiican yihiin waxay tahay hal abuurka iyo adkaysiga. Tanna caalamku wuxuu arki doonaa sida hal abuurka iyo adkaysiga ay aada muhiimkugu tahay. Shalay oo aan la joogay safiirka Midowga Yurub, runtii waad arkaysay khudbaddiisii, aad ayuu u ammaanay shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho iyo sida ay adkaysiga u leeyihiin iyo horumarka ka jira magaaladan marka loo fiiriyo magaalooyinka adduunka oo duruufaha aan ku jirnana. Runtii Soomaalidu waa mid ay aad uga horreyso bulshada inteeda kale kuna ammaanan tahay. Aniga waxaan soo joogay qurbo, waa soo arkay weliba gabdhaheennii Soomaaliyeed maanta waxbarashada qurbaha waxay ka yihiin number one. Marka waxaan rabnaa, halkan waxaa iga muuqdo in gabdhaha iyo wiilasha ay isku mid yihiin, marka iyadana waa ku mahad celinaynaa. Bulsho walbana ogaada horumarka ay gaarto wuxuu ku xidhan yahay sida ay dumarkooda iyo haweenkooda iyo gabdhahooda u tixgeliyaan, u qiimeeyaan, u sharfaan ayaa bulsho walba horumar ku gaartaa. Marka taasna waxaan rabnaa in dhaqanka naftirkiisa qaybtaas aada looga daro, oo aan u jeedno hadda gabdhaha inay aad dharkii dhaqankana u labisan yihiin una diyaarsan yihiin bulshada adduunkana inay tusaan haweenka iyo quruxdoodana aadaan ugu mahad celinayna iyadana. Midda kaleo muhiimka waxay tahay runtii jaamacaddan Simad ay fursad idiin siisay ardaydiina haddaad tihiin fursadda u helay. Waa og tihiin boqolaal kun oo arday oon fursaddan helinaa jirta. Fursaddan ay hesheen waxay tahay in Ilaahna lagu xamdiyo, jaamacadda Simadna aad ku shukrisaan, isla markaana aad sida ay idiin diyaarisay ayaan dhiganaya weliba jaamacadda Gaheer. Waxaan ka mid ahaa guddigii ardaydaas markaas jirtay, weliba guddoomiyaha sboortigaan ahaa muddo 3 sano ah. Marka guddigu iyo abaabulka waa qayb ka mid ah qofku inuu u diyaar garoobo siduu bulshada ula dhaqmi lahaa, sidii xirfadaha ay ka mid yihiin team work oo halkaas uga baran lahaa, sidii adkaysi iyo dulqaad iyo fikradaha kala duwan loo aqbali lahaa, sidii iyadoo la isku duuban la kala aragti duwan yahay, qof walbana uu rabo inuu si wax u sameeyo iyadoon la haysan dhaqaalo ku filan, haddana waxay keenaysaa guddigu inay isu yimaadaan, tashtaan, isla markaana ay wax ku heshiiyaan. Adduunkan wax lagu horumaray waxay tahay si istraatiiji ah wixii loogu heshiiyo, laga doodo, la isla garto, iyadoo guddi ahna la isku waafaqo, la wada dhaqangeliyo ama la hirgeliyana waxay keenaysaa in ummaddaas ay noqoto ummad waarta, ummad jirta, ummad ummadaha kale ka duwan. Marka maanta isbuucan wuxuu tusay sida jaamacadda Simad ardaydeeda u diyaarsan tahay, wuxuu tusay sida soomaalinimada iyo dhaqanka aada u weyneyneysaan, wuxuu tusay sida aada u nuurinaysaan caasimaddiina iyo dalkiina. Taasna waxaan rabnaa inaad qof walbo idinkeeda ka mid ah uu dhiiranaantaas qaado, ay u noqoto commitment iyo determination uu qofkaas ku sii dardargeliyo. Haddii intaanaan qabanay, maxaan kaloon qaban karnaa waayo. Marka waxaan rabaa arrimaha bulshadana waxyaalaha ugu horeeyo dhaqanka iyo hiddahaasa ugu muhiimsan. Annaga maamulka gobolkana waa idin soo dhoweyneynaa. Maamulka gobolka waa maamulkiinnii, caasimaddan waa caasimaddiinnii, dalkan waa dalkiinnii. Waxaan idinka rabnaa marka in anagoo og in qof walbaba Waxbarashadiisa siduu imtixaanka ugu baasi lahaa, siduu u noqon lahaa qof khatar ah, qof haldoor ah, qof dadka kale ka wada mudan. Soomaaliduna aada loogu yaqaano qabka, haddana waxaa la rabaa wax walba horumarkaaga wuxuu ku jiraa horumarka danta guud. Dantii guud inaan ka wada shaqeyno, horumarino, Soomaalinimaana deeqdo, Soomaalinimadaas aan wada aadno. Gabayadii halkan laga soo jeediyena aad bay runtii u cabirayeen in Soomaalinimada, midnimada, wadajirka ay tahay waxa aan ku wada gaari karno danteenna guud. Qabiil iyo koox iyo shaksi inaan midnana gaarsiinaynin meesha aan rabno inaan higsano. Marka waa jeclaan lahaa inaan shirbo saddex walaxaatoo deel ku taal dhaho, laakiin uma soo diyaar garoobin. Marka waxaan idiin rajaynayaa kheyr, waxaan idin leeyahay guuleysta. Jaamacadda Sumadna waxaan leenahay noolaada, jira oo jooga. Ardaydana waxaan leenahay waddankan waddankiini waaye, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.